Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan kuu sheego marka jaamacadda SMC sirdoon ahaan waxay heshay hadda intaan hadda hawada ku jirno, inta ay socoto ku dhawaaqidda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, in si shacabka loo qaldo looga dhigo xisbi cadaalad ku dhisan, waxay samayn doonaan sida tan. Ilan villadii waa ku jirna, waxay ka shiraayaan, waxay u codayn doonaan dastuurka xisbigooda. Markay isu yimaadaan shacabka si ay u qaldaan, dimuquraadiyad si ay uga dhigaan, waxay dhahayaan waxaan u codaynaynaa dastuurka xisbiga. Shacabka kaamaradaa loogu qaban doonaa. Labo, waxay qaban doonaan doorasho xubnaha oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo guddoomiyaha labaad Xamse Cabdi Barre. Iyo hadda macnihii inta aan ku jirno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre. Haddana doodii way kala bedeleen. Guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad Lafta Gareen oo adaa qaadanayaa la yidhi. Marka hadda Lafta Gareen macnihi wuxuu dhihi rabaa Digil iyo Miriflow, awal ku-xigeenka labaadaa la igu qoraye, haddana ku-xigeenka koowaada macnihii aan idiin soo dhiciyey. Boorka uu la soo shirtagi rabo waa sidaas. Fiiri, wuxuu ku dhihi rabaa Lafta Gareen, guddoomiyaha labaad ayay rabeen inayna siiyaan haddaan Digil iyo Mirifle nahay nimankan, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan idiin soo dhiciyey, soo ma dadaalinhe Digil iyo Miriflow? Kaarkaasuu soo wadaa. Hadda waxaa lagu qoray, waa la kala bedela doodii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Lafta Gareenaa laga dhigay. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ahna musharaxa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa laga dhigay Lafta Gareen. Xamse kan labaad booskii Lafta Gareena la geeyey. Hadda doodii socotay waaye. Marka waxay dhihi rabaan waxaan u codaynaynaa doorashaa la geli, Soomaaliyay arkaay, si shacabka Soomaaliyeed loo qaldo. Waana wax laysku ogyahay. Kuwa meesha fadhiya Xasan inay dooranayaan waa la ogyahay, Lafta Gareen inay ku-xigeen u dooranayaan waa la ogyahay, ku-xigeenka labaad inay Xamse u dooranayaan waa la ogyahay. Marka macnihii doorashaan galnay, xisbigan dimuquraadi waaye, cadaalad waaye doorashadan, saasay soo wadaan, waad arki doontaan. Waayahay, u codaynta dastuurka xisbiga iyo doorashada xubnaha xisbiga waxay u samaynayaan in dadka ay ku qaldaan in xisbiga cadaalad ku dhisan yahay ay dadka u tusaan. Sidoo kale xubnaha sare ee xisbiga in ay doorasho xalaal ah ku soo baxeen, taasay rabaan inay sameeyaan. Ha sanduuqay dhigi doonaan hadda markay soo shooraan, macnihii dastuurka ha loo codeeyay dhihi doonaan, dastuurka xisbiga. Markaas kadib kaamarada oo furan ayaa macnihii guddoomiyaha xisbiga la dooran, ku-xigeenkaa la dooran, madaxda sare doorashay ku yimaadeen. Xisbigan waa cadaalad. Shacabka waxaasay rabaan inay u akhriyaan ee Soomaaliyay ogaada. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, shalay marka xisbi ama urur baa lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Shalay ururkaasi lagu dhawaaqayey sirtiisaan ku siinayaa. Ururka Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen ujeeddadiisaan kuu sheega, oo macnihi Lafta Gareen walaalkiisii oo kamaradda iska ilaalin jiray oo kursigii Abdicasiis Dhagacadde wariyahaasi uu rabay inuu ku fadhiisto ama walaalkiisi uu ku fadhiisto, macnihii hariin kale intoo laga soo tegey, idimooladii xataa lasii kala qaadqaaday, Lafta iyo Taliyashub aniga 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 annaga annaga keliya yidhi. Oo ma arkayse macnihii xildhibaan hadday tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday ma arkayse macnihii ciidan tahay, intaan oo ragoo jooga ayaa ciidamada Taliyashub gabadhiisa loo dhiibay saadka iyo raashinka iyo rasaasta. Waad dareemi kartaa baasha qabyaaladda meeshay gaadhay. Marka macnihii waxaa loo sameeyey shalay, waxaa la rabay in dadka Digil iyo Miriflaha la qaldo. Ku dhawaaqista shalay lagu dhawaaqay, maaragtay Baydhabo xisbi cagaaran, ma aragteen cagaaran la dhahay? Waxaa lagu soo beegay, fiiri, markii Xasan Hawiye ay Lafta Gareen uu la heshiiyey. Ilan Lafta Gareen tuugo wax la cuntuu leeyahy, sida Aadan Sarasoor iyo raggaasi. Waxaa la lahaa macnihii tiimka muqayliinta lahaa, nimankan way qaylaan. Marka maadaama Xamar uu soo aadayo oo haddee shacabkii indhahoodana Xamar uu qabanayo oo isweydiinayaan Lafta Gareen muxuu Xamar haddana ka doonay, xisbigaanuu ku biira, si aan loo dhihin shacabkaa lagu sii jeedinayo. Shalay waxaa la dhahaya Digil iyo Miriflow xisbi ka madax bannaanaan dhisannay, Hawiye bannaankaa ka nahay ee ogaada. Saasaa la jilaayay. Xafladda lagu qabtay Baydhabo saasay ahayd.
Oo lagu qabtay hoyga Bushaare Gaabay, gabadha ma arkaysa wadaniyadda ah oo u dhalatay macnihii Digil aw Miriflaha ah oo kobaca deegaanka aad ma arkaysa macnihii uga shaqaysa oo xildhibaanada Maryland ka tirsan. Sidaasaa laga shaqaynaya howlkeeda in lagu qabtaan u malaynaya. Wax ammaananba gabadhaasaa ka jira because magaaladay nuurisay moogta. Isku soo wada duub runjanaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego marka shalay xafladdaasi ururka lagu dhawaaqayay ujeeddadiisu wuxuu ahaa in lagu qariyo safarka Lafta Gareen oo macnihii Hawiye jeebka uu galaayo ayaa la rabay in lagu qariyo. Shacabka Digil iyo Miriflaa la rabay in loo tuso: Digil aw Miriflow, soo uma jeedaan annaga xisbiyaan samaysanay? Waxay u maleeyaan 1970-meeyadii xilligii Sooba uu dhihi jiray sigaarka dhuuga sade sade dareera. Hadda ma fahmaysa, ma fadaana ma fadaana era, sidii ay dadka u maleeyaan. Laakiin maba ogaba macnihii fiiri Lafta Gareenka iyo dadka aqoon badan inay baraha bulshada ku jiraan oo Digil aw Mirifle ah oo Soomaali ah oo meeshay u socdaan fahmi kara siyaasadda macnihii iyaga hortood ku soo jabay oo macnihii tan mooryaamaynta iyo tan caadiga ah fahmaya uma malaynayaan. Marka waxay rabeen Digil iyo Mirifle intay boodboodayaan xisbii suubsani xisbii xisbii suubsani inta ay leeyihiin inay Xamar ka soo biyo cabbaan. Marka ay dhahaan markaas kadib xisbigeenna iyo xisbigaana gorgortamaayee, Digil iyo Miriflow xaqiina waa laidiin soo qaadayaa. Sidaasay doonayeen, qorshoodu sidaasu ah. Jugjug meeshaada joog, waa ku soo qabanaya. Walaalayaal, Gedo war baan idinka hayaa iyadana, laakiin jugjug meeshaada joogaan jaanis siinaya. Gedo iyadana waraan idinka siinaya. Jugjug soo dhawow. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Jugjug hadal.
Waa ku salaamaya macalimow, adiga iyo Soomaalida dhammaan.
Waa kaa qaadnay jugjug meeshaada joogow.
Waxaan rabay arrimahan oo socdaan iyo waa ku hanuunsanay, hasi ahaato.
Telefoonka u dhawow.
Waa u dhowahay. Arrimahan waa ku hanuunsanay, meel aan u raacnaan kasi waynay.
Maxaad ugu xanuunsateen? Maxaad ugu xanuunsateen? So annagu idinma sheegin.
Maya, hade waa noo sheegtay, laakiin wallahi runtii afar
Laakiin shalay shalay baaba idiin sheegay, ma ahano? Maba idiin qarinba Lafta Gareen inuu berri Xamar imaan doono.
Maya, marka adi aa sheegtayba waa imaan doona markaa tiriba, annaga inuu noo joogayba noo ahayd mo haddaanu nahay dhegeystayaasha lugeeya ama falanqeeyaasha lugeeya, waa imaan doona markaad ka dhawaajisayba annaga waa hadduu baaqda hataa annaga waa noo imaada le ja waxa waaye hadalkaas hadal oo macnaha gadaashiisa hadalka imaan kara maba ahaba. Marka hasi ahaatee, laakiin haddana waxaan isleenahay raxmaddii Ilaahay lagama quusto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu oo horta ay kala boodaan ama wax kale uu noqon doono. Sababtay tahay waxa waaye
Niyow jugjug jugjug meeshaada joogo, wax ma kuu sheegaa? Wax waa og tahay, laakiin xogta aan hayno ma haysid. Taliye Shub inta uu Xamar joogo dabaqyadan ogaa oo isfiirinaya Lafta Gareen uu looga dhisaayo oo ganacsiyadana Turkiga u yaallo u malayn maayo Lafta Gareen inuu isbedeli karaa. Aniga ra'yigaygii ku soco. Markay ugu dhoweyd inuu baxa hadday ahayd, hadda hadduu soo noqday bes waa dabaqyadii Xasan Sheekh Maxamuud 17-ka dabaq, Lafta Gareen 12-ka dabaq, Maka Almukarama daarahan laga dhisaayo aan arkay iyo shidaalkii lagu heshiiyey, qoys ahaan loo heshiiyey, wixii la isku dardarsaday, aniga markaan fiiriyo u malayn maayo Taliye Shub intuu joogo Lafta Gareen macnihii in uu ka dhammaanayo nidaamkan Xamar hadda jooga. Aniga ma u malaynayo.
Horta markaan runta kuu sheego, ti Ilaahaya mar walba ay noqonaysaa oo ti aadanaha ma noqonayso. Dhammaan inta meesha isugu tageen wax Daahir ah ma lahan. Kii kasta waxa waaye kiilo iyo 2 kiilo haara ay caloosha ka wadaan. Ummaddaana Ilaahayaa abuurtay, koomkaana Ilaaha iskale. Sharuudaa jiraan. Haddii oo sida ay rabaan ama Xasan siduu rabo, horta waxaan wax Xasan iska soo dhoodhoobtay waaye. Xasan siduu rabo haddii ay noqon laheedna horta intaan laislama soo gaareen, laakiin haddii sidaa rabta wayso si aan la xuraynaa la yeelaa waaye. Soomaalida maanta ma taagna.
Telefoonka aad ugu dhowow, telefoonka Aad ugu dhowow, nadiif ha noqdee.
Waa u dhawaay. Soomaalida maanta ma taagna toddobaatameeyadii iyo Lixdameeyadii Soomaalida maanta ma taagana. Soomaalidii maanta meel kasta way joogtaa. Madaxtooye iyo dowlad kastoo Soomaaliya raji kale ama dhaqaale ku bixiso, madaxtooye wax allaala wixii ka socdana way la socdaan. Meel kastana sirdoonkoodaa jooga, oo ma ahane waddanka sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale oo shisheeyaha banaanka taaganaa maaha. Maanta wax kasto waa lala socdaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay. Halo?
Jugjug, ku soco.
Codkaa igu soo noqonaya.
Ku soco, ku soco, koolaalaa soo garaacaya, adiha isdaba joog u hadal.
Marka markasta Soomaalida aniga waxaan u sheegayaa in tii Ilaahay ay noqon doonto, sababtoy tahay Ilaahaan barinaa inaan qurbanacaskan kasoo noqono. Ilaahaan barinaa sharciga lagu heshiiyey ama sharciga Islaamka labadaba haddii aan Soomaaliya lagu dhaqaynin, haddee nin xaafadiisa siduu u dhaqay oo kale hadduu yeelo, waxna kama soconayin, waxna ma socon doonaan. Midda kalena, hadday guryo dhisaayin horta way fiican yihiin, hadday gudaha ku dhisaan iyo haddii banaanka ku dhisaan way fiican yihiin. Oo waxaa imaan doonta Soomaali dad la xisaabtanta, Soomaali hantidaas xisaabisa, waxay cuneen maahine wixii ay guryo ku dhiseen ama meel ay geeyeen xisaab waa imaan doonta. Ileen waxaan xarumaha dawladda la haraashayo, ninkii lacagtiisa iska geliyo asaga waaye, laakiin waxaa imaan doonta Soomaali oo soo gubatay oo xisaab ogol oo wax walba isla ogol ay imaanaysa. Qof kastow oo maanta buul uu qaatayna maalin baa laga soo celinaa, intii la gaarin aakhire, intii la gaarin adduunyadaaba imaanaysaba. Marka fadeexad un bay ku dhammaan doontaa, sababtay tahay haddii oo maanta.